Inaan aniga hogaamiye kooxeed ka soo baxo oo maamul goboleed hogaamihiisa gacanta u galo, maxaa aniga mustaqbalka aan ka lahaan kara meeshaas maxay tahay? Qaarkoodna ay yidhaahdeenba haddaanan annaga wax qoraynin oo ninkaan rabna tiraynin, ninkaan rabnana qoraynin, maxaa madaxweyne u noqon? Nimankaas sidii uu saaxiibkay Fiqi sheegayay, beerka ariga iyo hilibka ariga bes aan ku ognahay, idink wax kaloo usoo baxaayo inaan bisha afarteeday sheegayeen, iyadoo ummadda soo ciiday, qaarkood soo xajiyeen, eerboorada ay maaragtaa xujay maaragta kasoo degayso, ayay rabaan maaragtaa iskuullada inaan lagu laabanin. Xafladan qiimaha badan leh ee maanta aan ku furayno Machadka Soomaaliyeed ee Badaha, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si guud agaasimaha wasaaradda iyo dhammaan xirfadlayaashii ka soo shaqeeyey in machadkan uu maanta soo gaaro xeer harag jara. Waxay ku qaadatay dhowr bilood, waa culeysyo badan ayay la kulmeen, laakiin sidaasoo ay tahay waxaan maaragtaa waxay ku guuleysteen in ay sharafkan maanta ay wasaaradda iyo guud ahaan dalka uu huwan yahay inay maaragta levelkeeda soo gaarsiiyaan. Waan ugu mahad celinayaa. Furitaanka Machadka Soomaaliyeed ee Badaha wuxuu qeyb ka yahay howlo waaweyn oo si xawli ah ku socda, ugana socda wasaaradda, oona ay ka mid yihiin abuurista iyo dib u habeynta shuruucda la xiriirta dekedaha iyo gaadiidka badda, dhismaha wasaaradda oo wax yar ka hor halkan ku daawateen, iyo hankeeni ah in aan dhisno Machadka Soomaaliyeed ee Badda xaruntiisa oo naqshadeedii iyo howlaheedu ay dhammaadeen. Sida wasiiraddu ay noo ballan qaaday, haddii dhulkaasi aan helnana aan haddii Ilaahay yidhaahdo buruska iyo la maqli doono dhawaqa makiinadaha. Annaga marka waxa socdo oo aad arkaysaan oo qiimeena natiijooyina kasoo bixi doono. Dad badan oo hadda waxhaayana waxbay weyn doonaan, dadaan hadda waxba haynin oo xilal hayninna xilal bay heli doonaan. Isbedeladaas marka waxaa la rabaa in lala jaan qaado, duruufahaas in lala jaan qaadaa la rabaa. Dalkana guud ahaan isbedel ayaa ka socdo. Waayahan waad arkaysaan xukuumaddu waxay aada ugu dadaaleysay in dalka isbedelo waaweyn ay ka dhacaan oo mid dhaqaalo leh. Maanta hadda qofka Soomaaliyeed, anigu waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, iska daa qof shacab Soomaaliyeed, mas-uuliyiin qaarkood xilal ka haysa dalkan ayaa markaan nidhaahno waqtigii shidaalka umuurihiisa laga hadlayay, markaad tiraahdid dalka waxaa laga qodayaa shidaal, Soomaali waxay heli doontaa shidaal, intaas ilaa Siyaad Baraan maqli jirnay, maxaa kaloo haysaa way leeyahay. War adiga maaragta waaya isbedelka inaad aqbashay jirkaaga ugu dhibaayo, ma ogtahay? Ilaa Siyaad Baraan maqli jirnay meeshaan shidaal ayaano kan intuu shidaal uu ku jira halkaan uu ku jira. Waayahay, waagaas haddii qofkii joogi qabanin, mas-uulka hadda jooga inuu qabto diyaar u yahay oo inuu fuliyo diyaar u yahay oo uu haysto saaxiib la fuliyo, waa inaad aaminto u diideysaa ilaa meeshaan uu kasoo istaago mas-uuliyiinta qaarkood oo origin east dekeda kasoo dhex istaago oo xafladii la qabto, way aamini lahaayeen. Haddana markuu noqday waa iska sidii iyo markabku waa yimid waa laabtee, bal aa la yidhi. Bilo kadib haddana waxaa ku qasbanaanay in kii kale oo qodaa ilaa kasoo istaajino. Haddana dadaa waxay lahaayeen ma qodmi karo. Haddeer waxaan leenahay 6 bilood kadib Soomaaliya shidaal ay haysataa oo la qoday oo la arkay oo biyihiisi madow yihiin ayaa soo socda idankii Ilaahay. Waa Ilaahay xaggiisa, wax waa laga weyn karaa, laakiin cilmiga iyo isxisaabaadka iyo maxaa la dhihi jiray bani aadam intuu ka shaqeyn lahaa sidaasay sheegaysaa. Ma aaminayaan. Shalay idaacadda Erdogan ka sheegay qaaraa markaas kadib wareedha waxaan amayba run ahaayeen ayaa haddana leh wareedha baalkaas waa run oo soo madow oo ayaa la arki doonaa waana la qodaaya. Taa marka isbedelada dadka waa dhibsanayaan. Waxyaabaha kale oo isbedelada dadka inay aada u dhibsanayaan dadka Soomaaliyeed wixii ku dhacay darteeda ka mid a doorashada qof iyo codka ah. Waxay ilaa hadda ka dhaadhicin laanahay siyaasiyiintii qaarkood, war waxaa jirto cod inta sanduuq la aado dad saf galaan ee cod ridaana dhici karto. Mayay ku leeyihiin, ma dhici karto. Say ma dhici karto u lahayn Muqdishaa feel lagu galay, waa la riday codkii. Waxay yidhahdeen bal hadday run tahay dowlad gobolada hala geeyo. Haddana Daraad annaga ilaa annaga iyo dad tiro badan tuulooyinkii magaalooyinkaa la aaday Koonfur Galbeeda, hadda qofii cod laga soo sameeyey waa la soo ritay, qof walba codkiisu wax ku helay, ama xildhibaan ku helay ama xildhibaan ku waayey. Still waxay marka leeyihiin arrinkaas suuragal ma ahano, ee doorashada guud in lagu qabto ma rabno. Tii kale waa kasoo quusteen oo deegaanadii iyo gobolladii doorashadii guud in lagu qabto ma rabno. Isbedelka inay jirkooda aqbalo ayay diidan yihiin. Waxaa kaloo jirkooda inuu aqbala diidan yahay kamid a waxay kahor fanaaniinta waad arkayseen halkaanay ay maaragta hees cajiiba ka jeedinayeen Muqdisho iyo horumarkay gaartay iyo sida ay annaga Soomaali ahaan ay qiimo noogu leedahay. Qofka jooga dibadda ama gobol joogo wuxuu fiiriyaa caasimadiisa say u taal, ma qurxoon tahay, amni ma tahay, asagana sidaasuu u ekaadaa. Waa madaxii dalka waay. Jirkana sidaasuu hadduu madaxa fiyoobaya, jirka waa intiisa badan waa fiyoowaanaya haddaanan cillad gaara ku imaanin. Marka caasimadii baa muddo nabada oo dadkii dukaanadii, maaragta bakhaaradii, suuqyadii, maqaayadihii, adduunkii, dadkii nabad si nabada ku caweynayaan, ku maaragta ku ganacsanayaan, dhismooyin ku samaysanayaan. Luuq walbood martid derbi dheer iyo sar baa laga dhisaya. War magaalada Muqdisho amnigay noqotay, buuq lama rabo, dadkan codeyn karaan, shaqadooda way qabsan karaan, ninkay rabaan way yaqaanaan, bal sanduuqa isugu kaayo keena. Maya, waxaan rabnaa meel luuqa, magaalada amni maaha. Amniga magaalada laga sheegayo waxba kama jiraan, because aniga adiga heshiisa ayay magaalada amni ku tahay. War haddaanan heshiinin, ninkaa shacabka ah, maskiinka ah, muxuu haleeyey inuu amni la'aan ku noolaado? Qofka dhalinyarada magaaladan ka ganacsanaya muxuu haleeyey, muxuu amni la'aan ku noqonaya? Anaa kursi rabo, sidaas daraaddeed magaalada amni la'aan inay noqoto waay haddii aniga aan kursi helaynin. Marka waxyaabaha qariibka ah oo qofka Soomaaliyeed, yacni caalamkan hadda la joogo, qofka maslaxadiisa inuu garan karo, xataa dadka garanaynin oo laamiga la soo taagan magaalada waan amnigeedii aan xalaynaynaa, qoryaan qaadanaynaa, maxaa la dhihi jiray, dhashiikooyin iyo beekeemyaan la soo baxaynaa, laamigaan xaggii inta u maraynaa, hay yaa kula jira haddaad tirahda waa dhaweyd waad aragteeno ninkii saaxiibkayga fiqiga ah ka maadsanay beerkii ariga la sheegaya waxba usoo bixi waaye. Ilaa hadda waa sidii waxay rabaan bisha afarteeda waxay ku leeyihiin dadaa noo soo baxayo. Intaas waxay rabaan qof intuu khalad sameeyo hay-adaha amniga tallaabo ka qaadaan ay yidhaahdaan buuqiyaan rabnaa inaan bilowno. Magaaladan qorina uma baahna, qaylana uma baahna, nabaday ku nooshahay, nabadeeda inay noo sii ahaato, sharafkeedu sidaas uu sii ahaadaan rabnaa. Qofka siyaasigaana waxaan rabnaa inuu doorasho qofii coda uu aado. Dhallinyarada Soomaaliyeed meeshaan waxaan rabaa inaan ugu sheego hal mas'alo oo doorashada tooska ah faa'iidada ay dhallinyarada u leedahay. Waa dhaweydna maraan idaacadda uga sharxay, yacni waxaa laga soo bilaabo 2000 oo dib u heshiisiin Soomaaliya loo bilaabay ilaa lagu soo gaaray doorashadii 2022-da, waxaa go-aanka gaarayay doorashooyinka ashkhaas la yaqaana oo la og yahay qofkay yihiin. Wakti hogaamiye kooxeedo soo qori jireen baa jirtay. Hogaamiye kooxeed baa qalinka inta qaata masiirka ummaddaasi go-aanka gaaraya. Mar waxay ahayd oday dhaqameedyo la yaqaano oo qofkii keensaday iyo ciddii ay soo qoratay la yaqaano oo siyaasi soo qortay ayaa la dhahayay iyagaa qoraayo oo maaragta go-aanka gaarayo masiirka ummaddan Soomaaliyeed. Magaca lagu qaraabinayo magaca ummad Soomaaliyeed 24 milyana lagu metelayo. Waa laga soo tegey 50 qofood oo shaksiga soo qoraayo haddana la yaqaano oday dhaqameedkii la soo qoraayo ayaa loo soo gudbay. 50kii qofood waxaa looga soo gudbay 100 qofood oo hogaamiyihii magaaladaasi ama deegaankaas madaxweynihii mas-uulka ka ah oo 16 xildhibaan, 17 xildhibaan saacad lagu dooranayo ood aragteen. Qaarkoodna ay yidhaahdeenba haddaanan annaga wax qoraynin oo ninkaan rabna tiraynin, ninkaan rabnana qoraynin, maxaa madaxweyne u noqonay? Horta masiirka sidaasuu Soomaaliyeed ashkhaas sidaasa oo gacanta ugu jira. Inaa aniga hogaamiye kooxeed ka soo baxo oo maamul goboleed hogaamiyihiisa gacanta u galo, maxaa aniga mustaqbalka aan ka lahaan kara meeshaas maxay tahay? Qofka marka dhallinyarada wuxuu rabaa waxay bulsho leedahay oo uu ka dhex arki karo inuu fursad ka heli karo oo uu yani alla ile meeshan haddaad isku maqiiqdo waxbaa kaaga soo baxayo uu dhihi kartidaada haddaad la soo baxay ayuu rabaa. Qofka mustaqbal uu rabaa inuu arko. Ee cabdi hadda jaamacad ka soo baxay oo dhalinyaro saaxiibadayda ahaa taqaano leh, qof wax siisanaysa lama arko.
Meeshaas marka waxaa rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inaanan maalin walba wax cusub loo sheegin oo la dhihin anaa dan lehe gadaashayda kusoo feel, aniga ii dhimo, aniga ii maaragta naafow aan la dhihin. Haddii meel loo dhimanaayo ama loo dhaawacmaayo, qarankaana loo dhaawacmaa. Wiilasha ciidanka, geesiyaasha ciidanka qalabka sida ayaa ku filan. Khawaarij duurka kula dirirta, kuwa badeena soo damacayo duurku maaragta u fadhida, dagaal ugu jirta. Laakiin nin siyaasi ah oo asaga masaalixdiisi wato, aniga mugdigeyga waxayga aan kusoo qaato, aan isku soo dagaalnay, iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowla iyo xukuumad danqar wax kale iskuma haystaan. War waxaan anaga waa ka tegaynaaye, bal wax mustaqbal ummaddan aan uga tagno iyo maya annaga aan waxaana aan mugdigeenu ku qooshano. Haddii mugdiga aan ka aqbali lahayn, ismaba qabsadeen, annagana waa soo qorqori lahayn, ismaba qabsaneen nimankaas. Waxaan isku haysana waxay tahay dhallinyaradaas fursad ha la siiyo, shacabkaasna go-aanka ha gaaraana isku haysanaa. Marka garta allay taqaanaaye, meeshaas in lala aado oo dadkaasi la fahansiiyo inay meeshaasi waddo ka jirin, oo waxa lagu caddaynayana ay tahay iyagana aanan xoog iyo xabadii kale lagu dayn, ay tahay idinma soo socono, banaanku ma soo socono in la yidhahdo, doorashadeena qofkii codka anaga maslaxadeena ku jirtaa in la yidhahdo, amniga Xamar siduu yahay iyo gobolada say yihiinay maslaxadeena ku jirtaa in la yidhaahdo. Waxa ugu xanuunka badan waxay tahay ajandahaasi ajando Soomaaliyeed maaha. Qaybta ugu xanuunka badan taas waa ajandaha ah dalkan yuusan hore u dhaqaaqin, lugaha ha la heesto, doorasho toosa yuusan aadin, deynaan laga cafinin, Ilaahay hadduu ku idmaa cunaqabateen hub yaan laga qaadin, Ilaahay hadduu ku idmaayo shidaal yaan la qodin, badda burcadbadeed ha lagu fasaxo, kalluun yaan la maalinkii la yidhi baddaani kalluunkeedii ayaa laga shaqaynaya, si saxa looga shaqaynaya, maaragta waxaa lagu soo fasaxay burcadbadeed. Qaar ka mid magaalada Muqdisho 3 sano iyo hadda sidaa u taallaaye, markii la yidhi horey u socotaa oo guryihii waxaa la dhigayaa alaab aan la aragoo la maqal, hoolalkii waxaa ka socda aroosyo cajiiba oo lala yaabay, dhalinyaradii way socotaa markii la yidhi, waxaa la yidhi buuq aan ku furno magaalada Muqdisho, aan xabad ka dhex ridin. Hal ajandoo Soomaali leedahay kuma jiro. Waa xaqiiqo, waa raadin kartiin, qof walboo aqoon leh waa raadin karaa. Haddii ajandahaas ajando Soomaaliyeed noqdo, siyaasadda ma ka shaqeyn mayna annaga, dadaa iskale ajandahaas. Ninka hadda maanta oo gabadha nyaayada magaalada ku gadanayso oo biilkeeda ku xiran yahay in laga xiro u socdo, ma ajando Soomaaliyeed iskale? Ninka dhalinyarada fursad aan siini diidan ma ajando Soomaaliyeed leh? Ninka shidaal aan qodano, gaajada aan ka baxno, qaxootiyada iyo buushashkaan maaragtay WFP cuntada ku qaybinaysa ha laga baxana leh diidan, ma ajando Soomaaliyeed leh? Waa maya, ma laha. Annaga marka waxaa rabnaa isbedeladaan idin sheegayo oo la dhibsanayo waa bani aadamkan meel inuu ka guuro meel kale u guuro dhib weyn uu ku qabaa. Marka isbedeladaas waxaa la rabaa xanuunka badan inaad nala qaadaan dhalinyaro ahaan, ummadda Soomaaliyeedna fariintaas si saxa loo gaarsiiyo, la yidhaahdo annaga wixii hadda ka dambeeyo gadaal inaan u laabano diyaar uma nihin. Xilka waa la ogyahay, Ilaaha bixiyo, tu'ti mulka man tashaa waaye, laakiin maxaa ku qabatay berita xisaabteeda way kuu taallaa. Maxaa xilka markaad haysay ummaddan maxaad ugu hagaajisay? Su-aal kuu taallo waay. Aniga wasaaraddan markii lii dhaarinaya kitaab qur-aana liigu dhaariyay. Kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaa gurigaaga la seexatid, xisaabaa kuu taalo. Kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaa wixii lagugu dhaariyay aa horumarkeeda ka shaqayn weysan, xisaabaa kuu taalo. Annaga marka ma rabno inaan hawshaas gadaal ugu laabano. Nimankaas sidii uu saaxiibkay Fiqi sheegayay, beerka ariga iyo hilibka ariga bes aan ku ognahay, idink wax kaloo usoo baxaayo inaanan bisha afarteeday sheegayeen, iyadoo ummadda soo ciiday, qaarkood soo xajiyeen, eerboorada ay maaragtaa xujay maaragta kasoo degayso, ayay rabaan maaragtaa iskuullada inaan lagu laabanin oo boor la furo oo ardayga iskuulka aadaya iskuulka ka noqdo, kan jaamacadda aadi lahaa ka noqdo, kan shaqada aadi lahaa dhexda kasoo noqdo, oo magaaladan xirxirantay ka shaqeynaya. Nin walba gurigiisa inta la istaaga hala yidhaahdo niyow keliye iyo beer ari iyo adduuna loo geeyo, shukulaato iyo xalwaha loo geeyo. Aadaa umahadsantihiin. Macadkana waan baarakeynaynaa. Waxaan leenahay guuleysta. Maxaa la dhihi jiray, mustaqbalka ummaddaanna wax weynaa idinka saarane, waxa weynoo idinka saaran waajibkeeda kasoo baxa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Shirkan waa.